Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeeray xafiisyada iyo goobaha loo asteeyay inay ka qabsoonto doorashada golaha shacabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed Axmed Xasan Diini ayaa ka warbixiyey inay si dhaqso ah usoo xuli doonaan xubnaha golaha shacabka ee laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Nofembar, waxaanu ku sugannahay magaala madaxda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, taas oo aan maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey, indha-indhayn goobihii codbixinta, goobihii diiwaangelinta lagu samayn lahay aan indhaindhayn ku samaynaynay, taas oo aan ugu jirno diyaargarowgii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Sidaad ogtihiinba in waddanka doorasho aqalkii hoose baarlamaanka 11aad uu ka socdo, insha Allahu. Intaasaan maanta indha-indhayn ku samaynaynay. Waxaanan maaragta ii sheeg noo xaqiiqo ah maanta in diyaargarowgii ugu dambeeyey Hirshabeelle iyo magaala madaxda Hirshabeelle ay diyaar u tahay doorasho inay qabato sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla idmo, taasoo maalmaha nagu soo socota insha Allahu la arki doono ifafaalaheeda insha Allahu. Ilaahay baana ku mahadsan. Nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay. Waddanka abaaraa ka jira. Ilaahaygi subxaana watacaala ha ummadda Soomaaliyeed abaarta ha ka qaado. Laakiin magaalada Jowhar waa meel iska nimcaysan oo barwaaqo ah, oo ayadu ka magaalo ahaan dhulbeereed leh, webi leh, aad bay u qabowdahay markii loo fiiriyo dhulka intiisa kale Soomaaliya, aad bay u qabowdahay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa jawi wanaagsan oo qurux badan inay doorashadaasu nooguna bilaaban doonto, nooguna dhammaan doonto haddii Alla idmo.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV,